Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn, Ilaahay baa mahadle isugu keenay xafladdan aynu ugu kala wareejinayno xilka guddoomiyaha cusub ee degmada Sabowanaag, Mudane Cabdilaahi Aadan Caabi, iyo guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag, Mudane Cali Hugur Galab. Waxaa kale oo inuu mahad celinaynaa dhammaan marti sharafta qiimaha badan ee ka soo qayb galay xafladdan, ay ugu horeeyaan agaasimaha guud Injineer Cali Cabdilaahi, agaasime Mukhtaar, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Mudane Khadar Baaruud, iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka, madax dhaqameedka ugaasku ugu horeeyo, culimada, aqoon-yahanka iyo dhalinyarada iyo bahda haweenka. Dhammaantiin waxaanu idin leenahay waad ku mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu xafladeenna ku bilaabi doonaa aayado qur'aan ah oo inoo akhriyo Macalin Yaasiin. Ha ku soo dhowaado isagoo mahadsan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sheekhu. Ilaahay khayr ha ka siiyo iyo ajar xasanaad. Waxa maanta aynu halkan ku wareejin doonaa maamulkii hore ee uu guddoomiye Cali Hugur hogaaminayey, xogayihiisii Maxamed Ismaaciil Cabdina uu xogeyn ku ahaa. Waxaynu ku wareejin doonaa Cabdilaahi Aadan Caabi iyo Sharmaarke Garaad Aadan oo maamulka cusuba. Anu waxaan muddo dheer la soo shaqeeyey ama aan degmada intii laga shaqeynayey aan la joogay, aan wada howlgalay maamulkii hore Cali Hugur guddoomiyaha uu ahaa. Waxaan soo dhoweyn doonaa iminka Maxamed Ismaaciil Cabdi oo warbixin naga siin doona maamulkii hore iyo wixii ay shaqo soo qabteen ay maanta halkan ku wareejinayaan Maamulka cusub ha ku soo dhowaado Maxamed Ismaaciil, xogeeye hore.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum. Halkan waxaynu igu soo gudbinayaa warbixinta degmada Sabowanaag, taasoo u qoran qeybo kala duwan. Haddii aan wax idiiga sheego degmada Sabowanaag qeybaheeda kala duwan, hadday tahay xagga waxbarashada iyo xagga horumarkaba, anigu intii aan joogay degmada Sabowanaag waxaan kusoo beegamay xaaladii laba xaaladood oo mid ahayd tii abaaraha, midna ahayd tii ololaha kaambeynka. Labadii xaaladeed dadku ay waalnaan bay ahayd. Imanka laakiin sida ka muuqata degmadu waxay u baahan tahay sidii loo horumarin lahaa, haddii xagga waxbarashada tahay iyo xagga horumarinka kaleba hadday tahayba. Anigu degmada markaan imi waxaan ugu imi deyn fara badan. Maalintii laygu wareejiyey waxaa laygu wareejiyey ku dhowaad 60 milyan oo deyna. Laakiin aniga maanta waxaa farxeedii ah maamulkaa cusub ee aan bedelayo wax deynoon u wareejinayaa ma jirto. Xagga dhismaha shaqaalaha, degmadu waxay gacanta ku haysaa oo ay maamushaa shaqaalo gaadhaya ku dhowaad 80. Deegaanka waxaa nagala shaqeeya shan qof, caafimaadkana waxaa nagala shaqeeya 14 qof, dowladda hoosena waxaa nagala shaqeeya ku dhowaad 20 iyo hal garsoorena wuu nala jooga. Waxaa kaloo nala shaqeeya oo dugsiyada ka howlgala 18 iskuul baa jira, waxaana ka howlgala 40 macalin oo wada gunaysan. Intaasi waxay tahay in shaqaalaha degmada ka howlgala. Xanaanada xoolahana waxaa nagala howlgala isagana hal dhakhtar. Maanta ay tahay taariikhdu 27-kii bishii 10aad 2018-ka, waxaan wareejinaynaa hantida degmada oo u qoran sidan: xafiiska dowladda hoose oo ka kooban afar qol iyo hal suuli. Gaadiidka degmada waxaa jira gaadhi xaajiyadoo cusub iyo saddex gaadhi oo ayagu u baahan in la dayactiro. Qalabka degmada yaalla waa hal kombyuutar oo aan ku shaqeyno. Waxaa kaloo jira xagga caafimaadka laba MCH oo ka shaqeeya, MCH-ka xarunta iyo MCH-ka Qoton Dabo, iyo hal health post oo ku yaalla Beli Axmed. Dhakhtarka weyn oo cusub oo shaqeeya oo aan hadda qalabaysnayn, kana kooban saddex qol iyo laba hooy iyo afar suuli. Dhakhtarka laba sagaala oo qabyo ah oo isaguna u baahan in la dhammaystiro. Xanaanada xoolaha kale waxaa isaguna jira laba xanaano oo lagu daaweeyo xoolaha oo mid xarunta ku yaalo, midna labi sagaalo ku yaalo. Waxbarashada ayaguna waa 18 iskuul oo ay ka howlgalaan 40 macalin. Xagga nabadgelyada waxaa jira isaguna hal saldhig, saldhigga xarunta oo afar qol iyo laba xabsi iyo laba suuli ka kooban. Saldhigga Badronaag oo isaguna laba qol iyo hal xafiis ka kooban iyo laba suuli. Saldhigga Ceel la Helay oo isaguna qabyo ah oo u baahan in la dayactiro. Waxaa kaloo haystaan hal gaadhi baa u jooga bilayska. Waxaa kaloo jira iyaguna rugta Balli Kaliil.
Warbixintaasi waxay ka kooban tahay ta degmada Sabowanaag, laakiin waxaan ka codsanayaa ururka horumarinta ee degmada aad buu u hooseeya, waayo waxaa keentay qoladii qiimeynta ka socotay waxbarashada iyo hay-adda shaqaalaha ka socday halkan goobtan yimi waxay nagu canaananayeen, ay inta badan nagu sii canaanayeen waxay ahayd ururka horumarinta. Haddaan sii taabto ururka Tabantaabo, inkastoona anagu hore usoo wada shaqayn, wada shaqaynna aanaan lahayn, in intii uu joogay Xasan Koosaar aad buu ugu mahadsan yahay. In badan buu u cararay, in badan buu doonay inay meel gaadho. Waxaa u baahan, maadaamay degmadu xarunta tahay, in xarunta laga taabo qaado oo sidii meel sare la gaarsiiyo, taasoo u baahan si dee iskuulkii u kaco oo loo gaadho dugsi hoose laga baxo ilaa dugsi sare. Waxaan kusoo gabagabeynayaa maamulkan cusub ee dambe, Cabdilaahi Aadan Caabi oo walaalkeeya iyo Sharmaake Garaad Aadan oo asna walaalkeeya, labaduba waa laba wiiloo dhallinyaro ah. Waxaan doonayaa sidaad noola shaqayn jirteen in idinkuna ula shaqeeyaan dadka oo aad ku soo dhaweysaan. Aniga waxaan ballan qaadaya, maadaama Maxamed Ismaaciil Cabdi ahay, wixii kasta ay iga baahdaan, haddii xagga wada shaqaynta noqoto iyo xagga isbarashada deegaanka noqoto, mar walba diyaar baan ahay.
Aad buu u mahadsan yahay xogayuhu. Waxaan raacin doonaa isna guddoomiye Cali Hugur oo isna raaciya waxqabadkii u qabsamay muddada uu xilka haye. Kusoo dhawo, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wa bihi nastaciin calaa amri dunya wadiin. Ilaahay siduu khayr ku jiro hayna waafajiyo. Ugu horeyn, maanta xafladdan aan xilka ku wareejinayo mas-uuliyiinta sharafta badan ee soo camiray ee isugu jira mudane marwooyinba, aad iyo aad baan u salaamaya, oo ugu horeeyo agaasimaha guud ee nabadgelyada, barasaabka barasaab ku-xigeen gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta, isuduwaha diintii awqaafta oo sheekheeniya, saraakiisha ka timi iyaduna Cadaadley, sida guddoomiyaha Cadaadley iyo taliyaha Cadaadley iyo taliyahayga Xasan oo isaguna taliyahaygii ah oo kabtan Xasana. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan deegaamada dadka ka soo qayb galay ee yimi ugu baaleeyo Wacaysoodane oo maanta imaka inala fadhiya ilaa Balle Ugaadh. Iyagana waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Guddoomiye, waxaan kugu wareejinayaa degmo nabad qabta oo baaxaddeedu aada u ballaadhan tahay oo ah walaalo gacmaha is haysta oo haba yaraatee maanta wax khilaafoo dhexdooda yaalla aanu jirin, taasoo nasiib wanaaga oo baaxaddeedu tahay ilaa iyo Axmed Buur ilaa Balle Ugaadh ilaa Wacaysoodane ilaa Balle Lebi Sagaala iyo Balli Shire, Waran Cadde ilaa Jarkayna Qarboosh ayaa bugaagta degmadu taalla oo ilaa jabka u baalay Hargeysa dusheeda oo ilaa Ceel la helaya. Masaafadaasoo masaafo aad iyo aada u ballaadhana, muhiimadda koowaadna ay tahay inay degmadu isku xidhnaato oo gacmo ay saysato oo baaxaddeeda dhuleed iyo xuduudaheeda aanu muhiimadda siinaynay inaannu 24-ka saacadood sidaa ugu wareegnay sida fiidmeerta, oonu kormeerno, oonu habeen iyo maalinba kormeer joogtaa ku ahayn xuduudaheeda. Taasina waa muhiimadda koowaad ee aanu annagu muhiimadda siinaynay. Maanaan muhiimad siinahaynin guri la dhiso iyo daar la dhiso, laakiin waxaanu muhiimadda siinaynay in xuduudaha degmada aanu ilaalino. Anigu waxaan degmada ugu yimi qol yar oo halkaa ku yaalla oo saldhigga dhexdiisa ku yaalla ayaa aniga iyo Daa'uud iyo xogayaha gobolka Maroodijeexo nin Xamse la odhan jiray iyo guddoomiye ku-xigeenkii oo ahaa ina maxaa ahaa ina Weris, afartayadaasa xilka la kala wareegnay. Markii aanu soo gallay qolkii, anigu waan istaagay, labana way fadhiisteen. Meelu fadhiistaaba waa kii kale nala socday. Sarajoog baanu kula kala wareegnay, fadhi kulamanaa kala wareegin. Dadweynaha degmada deganina inaan wax la kala wareegayno iyo in kale waxba kamay ogeyn. Waxaa aad iyo aad sharafi ah in maanta la qiimaynayo In wax lala kala wareegayo, wax jiraan oo laysu wada yimaado, taasaa qiimo weyn aniga igu fadhida. Waxqabadkaygii iyo hamigaygii beenta ahaa ee aan Ilaahay codsadeen, Ilaahay waxaa ii suuro geli, aniga wuu ii suuro galay, iyadoo ay la shaqeeyeen ururo dhallinyaro oo ay ka mid tahay Tabantaabo, Sooriyo, Siig, Kaabana Mawr oo inaa raalli leeyahay, Gaafo, cid kasta. Markay kuwaasi iigu yimaadeen ee gacmaha ay qabsadeen, nasiibkaygu keenay, waxaa ii suuro gashay in waxaa arkaysaa aanay qabsoomaan, kuwaasoo ah gurigan maanta aynu fadhino oo ku kacay $54,000. Shirkii aanu annagii Tabantaabooda qabannay eenu ku soo casuunnay wasiirada iyo wasiirkii madaxtooyada ayay ka dhalatay inaan codsi ka dhiibto in guriga martida naloo dhiso. Ereyadaan isticmaalaya waxaa ka mid ahaa: jees baa meel dogo ardaa samaysta, darin buu u dhigaa martida, maxaynu madaxweynehena ku fadhiisinaynaa? Markaasuu soo kay xirsuu yidhi: anaa idin dhisaya guriga. Waxaa kaloo noo qabsoomay gurigaa arkaysaan ee degmada, $2,000 ee mushaharka iyaga ahaa ayaanu ku bilownay. Cali Guuleed baa nooga markhaatiyo fadhi oo nidhi mushaharkay hooyo ku bilow, waanu ku dhammaaday. Waxaana nagala hawlgalay dowladda hoose oo $13,000 nagu cawsanana 13 ku darna. Waxaa kaloo noo qabsoomay dhakhtarkaa weyn oo maalintii aanu dhagax dhigaynay Suldaan Yuusuf yidhi: war waxaanoo dhula maxaad ka dhigaysaa? Waxaan idhi Hargeysaba mar baa loo dhaga, markii la dhagax dhigayay dhakhtarka Hargeysa 20,000 oo qof baa deganaa, tanna berrito waa laga yaabaa inay 20,000 oo qof iyo 30,000 oo qofba noqoto. Isaguna waa 400 mitro, waanu dhagax dhignay, waanu dhismay. Waxaana nagala hawlgalay qurbajoogta sharafta badan ee degmada Khayra 21 oo lacagtaa soo bixiyey kuna soo hagaajiyey ururka Tabantaabo. Tabantaabona sidii la habay ayay u qabsatay, annaguna hamigayga iyo dhagaxdhigayga sidaasu ku suura galay. Waxaa noo qabsoomay degmadanoo kala wada jeedoon sarfay lahayn oon waddooyin lahayn inaannu ka saarro waddooyin waaweyn oo ilaa waddadiiba ay tahay 120 mitir oo caalami ah, oo halkaa maalintii madaxweynihii 150 gaadhaa istaagay halkaa horteenna ooanu gaadhina gaadhi dareemin. Hamiga iyagu wuxuu ahaa inaannu samayno magaalo ballaadhan oo ummaddu isugu wada timaado, maadaama ay degmadana xukunto ilaa dhowr iyo 40 tuule. Waxaan leeyahay dhallinyaradan cusub ee degmada hadda la keenay, aqoon-yahanada, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan se ku dardaarayaa inay degmadaasi ahaato sida xabagta inay isu haysato, oo degmadaasi aan inta tuulayaasha dhexe la marina koonayaasha laga wareego, oo tuulayaasha degmada maadaama aynu leadershipki innaga yahay oo ka soo jeeda degmada Sabowanaag xundhurteeda, inaynu koonayaasha ka shaqayno. Mashaariicdu imika waxay ka socotaa Wacaysoodane, waxay ka socotaa Rooble Cali, waxay ka socotaa Ballishire. Koonayaasha in la ilaaliyo ayaan ku dardaaraya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay guddoomiyuhu. Waxaan iminka u yeedhi doonaa odayaasha bar ka mid ah deegaanka Wacaysoodane, Dayib Xasan Nuur.
Deegaanka sida u quruxda badan leh xafladdan u soo agaasimay ayaan salaamaya. Marka labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha cusub, magaciisa ii sheeg, guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Aadan Caabi baan salaamayaa. Marka labaad waxaan salaamayaa Cali Hugur Galab baan salaamayaa, guddoomiyihii hore ee xilka laga bedelay. Muddadaaba waanu wada shaqaynaynay. Anugu waxaan ka mid ahaa odayaasha reer Balli Wacays baan ka mid ahaa. Intaasba xil baan mas-uul ayaanu wada shaqaynay. Mas-uulka odaygu wuxuu ahaa Cali Hugur Galab, wuxuu ahaa nin experience oo khibro u leh xilka uu hayo, khibrad dheeraadana u leh. Sida marka loo eego, mar wuxuu ahaa oday beeleed guurtinimo ku shaqeeya oo geedka noogu yimaada, marna nin xil mas-uuliyo dee hannaan dawliya ku shaqeeya buu ahaa. Labadaba khibrad fiican buu u lahaa. Nin xagga nabadgelyada iyo aad u tixgeliya buu ahaa oo aad meesh kastaba ugu dhaga furan haddii dhabaqayar ay meel ka jirto. Dee guddoomiyaha cusubna waxaa loo baahan yahay inuu dee dalka uu xukumo iyo dadka uu xukumo dee sidii Cali Hugur uu xil isaga saa jiray iyo si kasii badan inuu xil isaga saaro.
Waxaan iminka siin doonaa Caaqil Siciid Cabdilaahi Ismaaciil.
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan wafdigan uu hogaaminayo barasaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimayaasha, ugaaska Somaliland amase ugaaska Afrikaba, Aan dhallinyarada aqoon-yahanada ah ee kale, ururada kala gedisan, labada maamul ee midna ka sii degayo midna soo gelayo, dhammaantood dadka reer Sabawanaag ee ka yimi ilaa Diinqal ilaa iyo Xuduud, tuulo kastoo ka yimaadeen, qof qof baanu salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, hadalkaygu wuxuu ku kooban yahay, hoosba hadalle baa la yidhi, wuxuu ku kooban yahay sabootiga maamulkii hore iyo soo dhoweynta kuwa imika qabsaday. Maamulkii hore uu hoggaaminayo Cali Hugur Galab iyo intii la shaqaynaysay aad iyo aad baan ugu ducaynayaa. Waxaan leeyahay sidii khayr le, wax khayr le Ilaahay ha idin waafajiyo. Wixii aad soo qabateenna waa soo qabateen. Maamulka cusub waxaan leeyahay waxaa laydinka doonayaa cadaalad iyo sinaan, inaad tuulayaasha la shaqaysaan, odayaasha madax dhaqameedka oo la tashataan oo wax weydiisaan, wixii qalloocana toosisaan, wixii toosanna nagula shaqaysaan. Dadkana waxaan ku boorinayaa reer Sabawanaag, war wixii ay nimankaasu toosiyaanna aan kula shaqayno walaalayaal, waxay qalloociyaanna inaan u aamusina aan iska qabanno.
Runtii waxaan dad badan siin doonaa hadalka guddoomiyaasha iyo hayrtuulayaasha, waayo waa dadkii guddoomiyaha cusub wada shaqayn doonaan. Waxaan iminka siin doonaa hayrtuulaha Salebaan Carab Aw Siciid. Kusoo dhawow, Sheekh Salebaan.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Hadalku waan soo gaabinayaa, wakhtiga ayaa kooban. Marka ugu horreysa dhammaan dadka waan salaamayaa, teesalka magac kastoo qofku uu sito. Madaxdii hore ka tagtay meeshana waan salaamayaa, kuwa cusubna waan soo dhoweynayaa. Guddoomiye Cadaadle baan salaamayaa, barasaabka gobolka ku-xigeenkiisa ayaan salaamayaa, iyo dhammaan culimaadudiinka iyo ugaaska iyo wixii lamida waan salaamayaa, iyo hartuulayaasha iyo odayaasha tuulooyin ka yimi. Walaalayaal, anigu waxaan ku soo koobayaa, waxaan leeyahay haddii maamul la bedelo oo maamulka dambe ay yimaadaa, maamulkaa hore kolley waxna wuu qabtay oo wax badan wuu qabtay waa jiraan, kolley waxna waa laga tabanayo, bini aadamkaa sidaasa. Maamulka dambe ee yimaadaa ama maamul halkii hawshii ka sii wado oo lagu diirsado la yidhaha wallahi waxbuu qabto, waxbuu ka baday ama waxbuu kordhiyey buu noqdaa, ama wuxuu noqdaa mid la yidhaha kii horaaba dhaamay, mid la yidhaahdo kii horaaba dhaamay. Waxaa leeyahay maamulka cusub inaad wax qabato ood halkaa ka sii dhaqaajisaan hawsha xogayaha iyo guddoomiyahaba ayaa looga baahan yahay. Waan soo koobayaa, dhowr qodob baan anigu tala siinayaa. Kow, waa inay marka hore noqdaan dad joogta oo halkaa fadhiya, oo qofku hadduu Hargeysa u shaqo tago oo uu 12-ka bilood 8 bilood Hargeysa joogo, 2 biloodna halkan joogo ama bil joogo, shaqadaad halkaa ka socon mayso. 12-ka bilood waa inay halkaa fadhiyaan oo ay halkaa xafiiskaa joogaan oo bartaa loogu yimaadaa. Kaasi waa qodob. Heertuulayaasha waa inay la shaqeeyaan, ay wada shaqayn yeeshaan. Heertuulayaashu mushahar ma qaataan oo iskaa waxu qabsay ku shaqeeyaan. Anugu 22 sana shaqaynayo, koob shaalay ma shubin, haddana sidaasaan ku raalli ahaan ku shaqaynayaa. Qofkana waxaa laga adagaya marka mushahar la siiyo. Haddii aanu mushahar qaadan, dee waxba cidi ma xukumi karto. Ilahay dartii baanu ku shaqaynaa, taasaanu ku kalsoonnahay. Mushaharkana Ilaahay baa imika baa risaaqadna siiyo naquudiya. Taasi waa taa. Dowladduna dee waana maqlaysaa, waana arkaysaa, horena waanu u sheegnay, dee iyagay jirtaa xilku. Waxaan leeyahay oo aan ku darayaa, haddii la doonayo maamulkani inuu shaqeeyo, waa in jeel la dhisaa, jeel. Sababta oo ah guddoomiyihii maxkamadda wuu joogaa Sheekh Yaasiin, taliyihii booliiska iyo boliiska way joogaan, maamulkii degmadu wuu joogaa, dadkii dhulbiiska wuu fara badan yahay, dhirtii waa la gumaadayaa, kufsigii baa jira, dinacaygii baa jira, khamrigii oo imika soo batoo qaadka lasoo raaciyaa jira. Yacni waxay noogu imika waa khamriga imika qaadka lasoo raaciyaa. 10 marka la xukumo, 10 ee jeelkaa la geliyo, waddanku seerif buu noqonayaa. Waxaan leeyahay ha lagugu xusuus, ha laydinku xusuusta waa kuwii jeelka sameeyey.
Jeel laydinku xasuusta buu yidhi Saleebaane. Jeelkana waa loo baahan yahay, laakiin dee jaamacad inaad gaadhsiisaan ayaan anigu door bidi lahaayo, taasaa jeelka xidhi doontaa. Ninkii wuxuu yidhi, ninkii iskuul furaa buu yidhi, jeel buu xidhay buu yidhi, waa dembiilayaashaa yaraanaya. Laakiin dee haddana cid baa mar walba hagaagi waayso far dheeraatay noqonaysa, meel la iskaga qabsana waa loo baahan yahay.
Waxaan iminka kusoo dhaweynayaa haydmaanka hadduu joogo Labi Sagaale, Cabdiraxmaan Camuud ma joogaa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah guddoomiyaha tuulada Labi Sagaala, magacaygu waa Cabdiraxmaan Camuud Gudaale. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda xafladdan isugu timi. Aad baan u salaamayaa, haddii ay tahay qolada dowladda ka timi ee Hargeysa ka timi iyo haddii ay tahay dadka deegaankaba, intaba waan salaamayaa. Salaanka bacdi waxaan leeyahay guddoomiyihii hore ee xilka laga wareejinayo maanta, isagana aad baan u salaamayaa. Guddoomiyihii hore wax badan uu qabtay buu soo sheegay. Halkaa waxaynu doonaynaa guddoomiyaha dambe qabsanaya iyo maamulka dambe qabsanaya in halkaa uu yidhi qol yaroo labana taagnaaye, labana fadhiyeen, midna taagnaaba u ahaa, maantana ay intaa tahay inay halkaa ka sii wadaanoo maxay ahatay kuwana ama jaamacada haata ama jeel weynoo wax lagu xidhaba haatee, waxaa wax ka weyn inay ka tagaan baanu doonaynaa oonu ka codsanaynaa qolada dambe qabsan doonta. Waxaana weeyaan degmooyin badan baa hareeraha inaga xiga ama maxay ahatay Somalilandna horumar fara badan baa ka jira. Waxaynu doonaynaa wixii hore inooga lumay inaanay dib inooga lumin. Maamulka cusub ee la wareegaya waxaan leeyahay wixii hore inooga lumay, qofku maalinba meel buu gaadhaa. Haddaad maanta tallaabo qaaddo, waxaad dhaqaajiso, waxaa laga yaabaa inaad berritana wax ku darto. Dee waxaan leeyahay waar kii qabsadowba wax horumara kaga tag meesha. Halkaana intaasaan maxay tahay qolada maamulka cusub leeyahay. Halkaa annaga waxaa dhakhtar qabyo ah iyo meeshuna waa meel xada, saldhigna ma laha. Halkaasna waxaan leeyahay bal halkaa naga war hayaan leeyahay maamulka cusub. Yaa waxaa kaloo jirta oo aanu aada uga cabanaynaa cid kasta oo wax ka qabanaysaba, annagu meel xada baanu nahay. Maxay toy baalkan khamriga la yidhaha Etoobiyu inagaga yimaadaa, waa meeluhu inaga soo galaabay ka mid tahay meeshayadaasi. Dhibaato fara badan buu nagu hayaa. Waxaa dhacda in habeeno dad miyir qaba intood magaalada kaga tagto, magaalo dhan oo iswaalan oo isriyanaysa ay kuu soo gasho. Dee kowdhe, taana waxaan leeyahay waar sidii aa wax noogala qaban lahaydeen waxa naloogala qabto. Taasna waxaanu leenahay ciidan deg dega baanu u doonaynaa taasoo wax nagala qabta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay sidaa ay ugu soo koobay Cabdiraxmaan iyo hadalkaa fiican uu ku hadlayba. Way maqlayaan maamulkii cusbaanaa dardaaranka ee waanidaas. Waxaan iminka kelmad kooban siin doonaa Sheekh Maxamed Ibraahim Jaamac oo isna inoo soo jeediya kelmado danteenna ku saabsan. A ku soo dhawaada, sheekhu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka koowaad Ilaahay baynu mahadnaqaynaa. Marka labaad, marti sharafka qiimaha badan leh ee xafladdan xilka lagula kala wareegaya ka soo qayb galay, ay ragga iyo dumarkaba, dhammaan dadka kala duwan ee ka soo qayb galay, aad baan u salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xaqiiqatan waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan oo maamul hore oo degmadan ballaadhan ka shaqaynayey aynu ka dhegaysanaynay wixii ay soo qabteen muddada ay xilka hayeen, maamul cusubna lagu wareejinayo. Qofku adduunyadan intuu joogo waa maalmo tirsan. Qof walbana waxaa lagu xusuustaa wixii uu qabtay iyo raadka wanaagsan ee adduunyadan uu kaga tago. Sidaa daraaddeed ayay tahay qofku xil marka uu qaado inuu weydiisto marka koowaad Ilaahay inuu ku kaalmeeyo. Nebigeennuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: qofka xilka raadsada isagaa loo wakiisho ee lagu daayaa, qofka loo garta ee dadku ay la gartaan ay la doontaanna Ilaahay baa isla garab taaga. Marka Maamulkii hore Ilaahay waxaynu uga baryaynaa wixii ay qabteen ee wanaaga ay qabteen inuu Ilaahay u aqbalo oo wax lagu xusuusto uu ka dhigo sida ay ka sheekeeyeen, halkay ay ka soo bilaabeen iyo halkay maanta ay soo gaadhsiiyeen. Maamulka cusubna waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu Ilaahay ku garab galo subxaanahu wa tacaala.
Waxaan iminka siin doonaa aqoon-yahanka degmadan iyo ururada ka shaqeeyaba. Waxaan soo dhoweynayaa iminkana waxaa ku hadli doonaa ururada deegaanka ka shaqeeya Tabantaabo iyo Siig iyo Sooriyaba, guddoomiyaha ururka Siig Cismaan Maxamed Cali.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marti sharafta, barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha amniga, agaasimaha ICT da amba boosaha isgaarsiinta, ugaaska Sheekh Maxamed, guddoomiyihii hore ee degmada Sabowanaag Cali, guddoomiyaha cusub, dumarka, marti sharafta ka soo qayb gashay xafladda, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kolley xafladdu waxay daaran tahay ama ujeeddada halkan sugnima waxa weeye in maamul hore oo degmada ka shaqayn jiray iyo maamulka cusub aynu xil wareejin u samayno. Waqtiguna kolley waa imika 12-kiibuu sii cagacagaynayaa. Kelmadu ma odhanayaa un maamulka cusub Cabdilaahi iyo Sharmaake Garaad oo laba ninoo dhallinyaraa. Kolley waxaan rajaynayaa in ay wax badan ka bedeli doonaan amba waxqabadkii hore uu qabtay guddoomiyihii hore ee Sabowanaag ay wax ku sii dari doonaan. Sabowanaag waa degmo ballaadhan oo dhowr iyo 40 ama 50 tuulo ku dhow. Waxaan kula dardaarmi lahaa un talada inaad badisaan oo aad la tashataan odayaasha tuulo kaste iyo heydh kaste. Talada aad badisaan oo aad la tashataan odayaasha deegaanka oo wixii khibrada iyo talo ah iyo tusaalaha aynu ku kordhinayaan aad odayaasha ka faa'iidaysataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaasaan kusoo koobaya.
Waxaan ku yar noqon doonaa xidhmaanadii guddoomiyaha deegaanka tuulada Kaamka Cali Heello, Maxamuud Cali Heellaan kusoo dhaweynaya, oo ah xidhmaanada runtii anigu aadka u taageero, waayo tuuladiisa markaan soo maro boor yar baan ku arkay "Kusoo dhawow", waa soo dhoweyn. Kusoo dhawow haddaad ku qortaan waa laydin, haddaad si dadka xisaabisaan dee waa halis.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha makhluuqaa isu keenay iyagoo nabad qaba, caafimaad qabta, nabadgelyo jirto, Allaha idmay inay isu yimaadaan, Ilaahaasaa mahad leh. Marka xiga waxaan salaamayaa xubnaha ka socda dowladda ee soo booqday, haddii Alla kuurooyey, degmada Sabowanaag xil wareejinta inay ka qayb galaan u yimi. Waxaa kaloon salaamayaa dadweynaha mudanayaal iyo marwooyinba leh ee ka soo qayb gala xafladdan ee deegaanka ka tirsan Sabawanaag, culimo iyo cuqaal, rag iyo dumarba, dhammaan waa idin salaamaya. Intaas waa salaan. Salaan kadib, waxa weeye dee xaflad baan isugu nimi. Ujeedadeedu waxa weeye xilna waa la wareejinayaa, cidna waa loo wareejinayaa. Qoladii xilka laga qaaday caydooduna wax tari mayso, ammaantooduna dee waa la arkaaba, waxba lagu sii fogaan maayo. Haddii la wada ammaanuun Cali oo la dhaa waad wanaagsan tahay, been baa la sheegayaa. Haddii la dhaa waxba muu qabana, been baa la sheegayaa. Dhaliilo badan uu leeyahay baanu ognay, laakiin waxba ugu daadegi mayno hoos. Wax baduu qabtayna waanu ognay. Qofka dee isku dhammaasho laga heli maayo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Marka Cali waxaan leeyahay wixii aad qabtayna alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii aad seegtayna dee ama ukas ama dee aqoonibaha kaa ahaatee, dee waa waxaad seegtay oo imaka cidigashi kuguma leh. Sidaa markay tahay, Cali waxaan leeyahay waxaan kugu sabootiyayaa nabadgelyo, walaalnimo, ehelnimo, aqoontu Alla kuu siyaadiyo. Taasi waxa weeye waa guddoomiyihii hore ee Cali, haddii Alla kuu rooyey, ka xilka laga wareejiyey, xilka dee iska dhiibay. Waayahay, waxaan kaloon halkan kala hadlayaa guddoomiyaha cusub. Guddoomiyaha cusub, degmaduna degmad ballaadhan tahay oo aad iyo aad ay u ballaadhan tahay oo ummadda ku noolna ay ballaadhan tahay amase ay badan tahay. Dee horena waxaan u filay inaad u taqaanay, iminkana waa warbixin baa lagaa siiyey. Xilaanad hore u qabin baa maanta dusha lagaa saaray. Xilaanad hore u qabin ayaa dusha lagaa saaray. Waa xil weyn, makhluuqa intaa leeg oo baahida jirtaana fara badantii baa xilkooda ku fuula. Waxaan markay sidaa xaaladdu tahay, dee waxaa lagaaga baahan yahay inaad ku maamusho Si xaqa oo xaqiiqa ah oo haddii ala kuuriyey dadka sinaan aad ku maamushaa lagaaga baahan yahay. Cali wixii uu qabtay wuu ka warramay, annana waxa ka dhiman waxba sheegi mayna imaka. Adiguna wixii aad la timaaddo ayuunbaa haddii ala kuuriyo dee kuu meel yaalla. Sidaa laajigeed wax waliba jaranjaray leeyihiin. Waa inaad la shaqaysaa kaamamka guddoomiyeyaashooda, guddidooda waa inay isku xidhnaadaan. Cali runtii iskumay xidhnayn ayagiiyo guddoomiyeyaasha degmooyinku, tuulayowgu iskumay xidhnayn. Isagoo xuuftahayoo gaadhiyarinbuu ka dhex bixi jiray degmooyin tuulayowga. Looma baahna ninku markuu madaxyuu mas-uuliyuu meeshuu ka mas-uulkaya u yimaado waa inuu sidaas askarika digtooni qaataa. Maxaa jira? Bal warrama, maxaa dhib jira? Maxaa dheef jira? Maxaa tabanaysaa? Waa inuu yidhahdaa. Laakiin haddaad fayf ku caqdo siigada carruurta indhaha kaga rido, dee ceeb baa ku jirta halkaa. Mas-uulnimo maaha taas, taa lagaagama baahna. Waanu ku dhalinaynaa Cali, waxyaabaanu ku dhalinay ka mid tahay. Waa inuu soo degaa, haweenka la shiraa, guddida la shiraa, tuulo walba la shiraa. Saasuu dhibaatada ku ogaan karaa. Wixii uu qaban karana dee wuu qaban karaa, wixii aanu qabanayna dee alla wayaag oo Ilaahay unbuu la kaashan karaa, un waa inuu duceeya. Saa laajigeedu waa inaa marka hore isku xidhmataa, isku xidhantaan guddoomiyeyaasha tuulayowga degmada Sabowanaag hoos yimaada iyo guddidooda, rag iyo dumarba. Waxaa laga yaabaa guddida in laga dhigo tuulayowga dumar, ragun laga dhigo. Dumarkana waa loo baahan yahay oo guddi bay leeyihiin. Haddii alla kuuriyo guddida ragga iyo guddida dumarkaba waa inay xidhiir la yeelataa. Saasaad xogogaalka iyo xaaladda meesha jirtaad ku ogaan kartaa. Sidaa laajigeed waxaan ku leeyahay Ilaahay ha kuu garab galo, waa xil ballaadhan. Adig iyo xogeyahaagaba Allah idin garab galo, Allah idinku gargaaro. Wixii aa qabataana dee waanu duneegaynaa, xuftaana naga ilaali.
Aad buu mahadsan yahay Master Cali Heello. Waan idin sii sheegay badda inaan hadalkiisu sahlanayn. Waxaan ku soo dhaweynayaa iminkana guddoomiyaha tuulada Qoton Dabo, Salebaan Cabdi Ducaale.
Halkan waxaan ka salaamayaa waxaa weeye mas-uuliyiintan ka timi gobolka iyo degmooyinkaba. Haddii allaba idinkeeda leeyahay, xafladdan ciddiisii samaysay san usii marti sharafkan soo dhaweynaysa. Ilaahay sidii khayr le ahayna waafajiyo. Waxa weeye guddoomiyahan hore ee xilka wareejinaya, waxa weeye sidii sharafta lahayduu dee ummadda ula shaqaynayay iyo amniga uun kuwan dambena insha Allahu inuu Ilaahay la garab galo. Annagana waan wada shaqayn doonaa haddii aanu nahay odayaasha tuulooyinka ama dee deegaanka tuulaha uu yahayba matalaya. Waxbaan ugu hadalka dheerayn maayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha Gaasna anu yeero Ismaaciil.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa dadkan bulshadan isugu timid xafladdan sharafta leh ee lagu kala wareejinayo maamulkii hore ee guddoomiyaha degmada Sabowanaag Cali Hugur Galab iyo xogeyihiisii iyo xoge iyo qolada kale maamulkeeda. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamulka cusub ee iminka loo dhiibay xilka la wareegaysa waan soo dhoweynaynaa. Markan wax ka sii yar taabto arrimaha degmada, caqabado badan baa degmada hortaagan, caqabado badan ayaa hortaagan. Arrimuhu waxaa laga yaabaa hoosba hadalle baa jira. Waxaanu ka wada hadli doonaa, hoos baan uga wada hadli doonaa maamulka cusub ee qabsaday. Waxbarashada iskuulka kaamkaasuu dusay. Carruurta iminka 60 arday baa ku dhigto, galaas ku dhaa wax lagu dhigtaa. Roobku wuxuu ka qaaday dabaysha, dabayshaa roobka ka qaaday 3 sano ka hor. Arrintaana in wax laga qabto oo la horumariyo, meeshaana loo dhisaa baanu doonaynaa.
Waxaan siin doonaa Injineer Cabdirasaaq oo ku hadli doonaa guddigii soo qabanqaabiye xafladina si fiican ugu qabsanto. Mahadnaqii horena aan ka ilaaway. Aad iyo aad bay raggaa inoo dadaalay, u mahadsan inay soo dubariday hawsha. Kusoo dhawo, Injineer Cabdirasaaq.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Barsaab ku-xigeenka gobolka Maroodi Jeex, agaasimaha amniga, agaasimaha guud ee wasaaradda tiknolojiyadda, ugaaska guud, madax dhaqameedka, culimada, dhammaan marti sharafka ka soo qayb gashay degmada, weliba mudantan aad u joogtay, dhallinyarada iyo odayaasha iyo dumarkaba leh, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa la dhameeyey hadal, anaa hadhayna looma hadlo. Laba kelmadood yar baan kulle taaban lahaa oo xagga degmada ah. Horta maamulkii hore waan u mahadnaqanaaye tegey, wixii qabteena Allah ka jasaasiiriyo, wixii gafayna ee ka dhacayna ee khaladana Allah ka dembi dhaafo. Maamulka cusubna waa soo dhaweynaynaa. Maamulka cusub waxaan ku baraarujinaynaa inay degmadu tahay, sidaa la sheegay, xuduudka ilaa iyo laamida Berbera. Waa degmo aad u ballaadhan oo badkeedu fara badan yahay marka labada dhinacba loo eego. Halkan waxaa laga dhawaajiyey xagga caafimaadka inay laba MCH ka shaqeeyaan ilaa xuduudka ilaa iyo laamida. Taa macnaheedu waxa weeye 90% dadku ma haystaan caafimaad, waa ka madhan yihiin. Waxaa kaloo la sheegay waxbarashada inay 40 macallin gunaysan yihiin, haddana ma muuqato 40 macallin iyo degmada iyo ardaydeeda marka la isku eego wax badan baa ka dhiman. Waxaynu arkaynaa iminka iskuulka aynu joogno iyo degmada oo Sabawanaag xarunta lafteeda oo bilaadayra oo ay dayactir badan, dayac badan ka muuqdo galaasyada markaad gudahooda gasho. Waxaynu soo marnay magaalooyin kale, dhammaan waxa hawl idiin taalla ina ka fuur yeeshaan dhinaca waxbarashada iyo caafimaadka. Bulshadu haddaanay waxbarasho helin oo aanay aqoonta ka soo kordhin oo aanay kobcinta halkaa ka soo bilaabin, horumar ma samaynayso, wax badan baana ka lumaya. Geedkaa la sheegay un baanay garaacayaan. Taa waxaan idinkula rajaynayaa inaad saartaan xoogga ina ugu horeysa saartaan. Ka xukuumad ahaan waxaan ka codsanaynaa haddii aanu nahay degmada Sabowanaag inay xukuumaddu doorkeedii ka qaadato, oo hadday tahay wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda deegaanka, wasaaradda amniga oo la sheegayaba in xuduudkii laftiisu iminka bilaa ciidan yahay oo aynu dal kala jaar lanahay oo aanay taasi munaasib baynoo ahayn, ina iyagana dhammaan waxaanu ka codsanaynaa madaxweyne wasaaradda xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi hogaaminayo inuu doorkii degmada Sabowanaag ay lahayd iyo xuquuqdeedii iyo xaqeedii uu ka qayb qaato oo lagu daro miisaaniyadda sanadka la ansixinayo. Haddii tii hore laga reebay, inaan tan 2019-ka laga reebin ee wixii ay xaq iyo xuquuqba u lahayd loogu daro. Maamulka cusubna waxaanu ku boorinayaa inay arrintaa ka howlgalaan oo aad iyo aad ay u saaraan priority-ga.
Iga raalli hada, maanta oo dhan raggii baa hadlayey, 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 mawaynaan eegin xagga haweenku dee inay wax ku darsan karaan, ilan iyaguna maanta dhan waa inoo mashxaradeen sacabka in lagu caawiyey. Intaasoo dumar hadday hadlayaan ma anaga ka dareerayba meesha. Waxaan kusoo dhaweynaya Xiis Dowdhan.
Allah sida khayr badan. Waxa weeye halkan waxaan ka salaamayaa marti sharafka quruxda badan leh ee noo yimi, madax iyo mudanaba, culimo, intii waxgaradaba. Halkan salaanta la isku salaamo, salaanta u qiimaha badan leh ayaan ku salaamaya. Salaan dabadeed, waxa weeye annaka maamulkii hore ee noo joogay maamul qurux badan buu ahaa, maamul aan waxba nagala hadhin buu ahaa, maamul haddii bidanka lee haweeniyo ragba wax la qabanayuu ahaa, halkii looga baahdaba wuu tegayey. Annagu waxaanu leenahay maamulkii nala joogay maamul qurux badan buu ahaa, maamul aan waxba nagala hadhin buu ahaa. Inaanu waxba nagala hadhinna waxaan idiin sheegayaa, degmada Sabawanaag intaasoo daara may lahayn, intaasoo haddii bidankeeda leeyahay marti sharafka lagu soo dhaweynaya may lahayn. Laba aqal oo quraa ka dhisnaa iyo aqalkaa caruurta. Waxa weeye waxba nagalamu hadhin, wuxuu u taag waaye mooyaane. Annagu waxaanu ku sagootiyeynaa nabadgelyo iyo sharaf iyo salaan qurux badan baanu ku sagootiyeynaa. Kuwa noo yimina, qolada noo timi, maamulka noo yimina, wuxuu waa isla wada waxayagii, waxa joogaaba waa isla wada waxayagii. Alla ilaah, waxaanu ku soo dhaweyneynaa iyagana sharaf baanu ku soo dhaweyneynaa, salaan qurux badan baanu ku soo dhaweyneynaa iyagana. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwii waxtara ee guulaysta ee sidaa Cali wax muuqda na tusa Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo, Allaha nooga dhigo. Sidii khayr badanna Allahayna wada waafajiyo. Madaxda haddaan waxba lala qaban iyadu waxba ma qaban karto. Haddii aan wax la tusin oo meel walo oo wax ka bannaan yihiinba aan la tusin, dee iyagu ma wada arkayaan. Meelunbaa bannaan, geesunbaa maara, weligeed baa la wado. Waxaa lala qabto kuwa yimi, waxaa lala qabto, waxaa la tuso. Qoladii hore waxba inagalamay hadhin, mahad iyo sharaf baynu ku gelbinayna, kuwana mahad iyo sharaf baanu ku soo gelbinay. Inta wax tartana Allaha nooga dhigo.
Runtii madaxdii un baan u gudbayaa, waqtigu waa iska gebagebo. In badan baa layna dhegeysanayey, in badan baa laynoo fadhiyey, mar sharaf baa inoo joogta. Waxaa imika soo gaadhay xilligii aan u gudbi lahaa madaxda iyo marsharafka aan u gudbi lahaa. Waxaan siinayaa aqoon Xasan Koosaar oo laba kelmood kala horeyn doonaa intaan odayaasha weyn u gudbin. Ha ku soo dhawaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد، وبعد.
Ugu horeyn Ilaahay baa mahadleh. Marka labaad waxaan salaamayaa marti sharaftan ay uga horeeyaan agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha qeybta amniga iyo agaasimaha teknolojiyad wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaadhsiinta, barasaab ku-xigeenka gobolka, isuduwaha diintii awqaafta, aqoon-yahan kale kasoo qayb gala xafladdan, bulshaweynta degmada ay ardayda ugu horeyso runtii quruxda badan leh fadhida iyo culimaa udiintaba iyo haweenkaba. Intaa kadib kolley waa iska goor dambe, hadalkuna uu iska kookooban yahay. Marka ugu horeysa guddidii hore amba guddoomiyihii hore iyo xooghayihii hore ee degmada, maxay ahayday xilka aynu ugu wareejinayna imarka guddida kale, aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Runtii dee sidaa la sheegay way dadaaleen, wax badanna runtii way qabteen. Guddoomiye Cali runtii intii aan anigu ururka Tabantaaba guddoomiyaha ka ahaa ayaan runtii aan soo wada shaqaynay. Runtii dee nin adagoo wax badan runtii degmada ka qabtay waa uu ahaa. Waxaan guddoomiye Cali leeyahay wixii aad ka qabatay degmada alle miisaanka xasanaadka kuugu daro. Kolley qofku de markuu xil hayo ma hadal la'aanayo, ma canaan la'aanayo, oo isagoo wax badan qabanaya ayuu haddana aanu intaa canaan la'aan ahayn. Marka runtii aadna runtii carabka waa loogu shaqeeyey. Guddoomiyaha hala saamaxa, isaguna ha saamaxa dadka, waan odhan lahaa taa. Taasi waa taa oo runtii dee waxa weeyaan dadku dee saamaxaaddu waa wax runtii fiican. Annagu runtii waan wada shaqeynay, wax si fiicanna runtii waan wada shaqeynay. Waxaa kaloo iyadana dee yimi guddoomiyaha cusub Cabdilaahi Aadan Caabi, oo isaguna runtii inaan in badan wada shaqeynaa, iyagii Sharmaake Garaadba waa rag runtii dhalinyaro ah oo aqoon-yahana, horena dee aanu usoo tijaabinay oo deegaanka runtii wax badan runtii ka qabtay. Iyagana runtii dardaaranka waa la siiyo, dee dardaaran fiican baa la siiyo. Salebaan Carabi iyo Sheekh Maxamed Ibraahim iyo runtii raggii halkan ka hadlayba dardaaran fiican bay runtii siiyeenoo iyadana waxba iyadana kaga sii noqon maayo. Runtii in yar waxaan raacin lahaa, anigu kolley labadii sane hore imaka tegey ururkan Tabantaaba anaa guddoomiye runtii ka ahaa. Halkana runtii wax badan ururku ku qabtay. Imaka guddoomiye kama yihi, laakiin dee haddana maadaama oon la shaqeyn aan la shaqeeyo, halkan waxbaa laga yara tuurtuuray, marka waxba kaga noqon maayo. Laakiin dee guryahan cadcadba horta meel lagu yidhi dee waxbaa la caddaynaya ma hayno, oo caddaynta annagu maanaan arag. Dadaaluun buu ahaa. Degmaduna runtii waa 40 tuulo, halkana qayb bay ka tahay, oo dee halkan wixii walbee la helana halkan la wada keeni maayo. Gurigan runtii siduu guddoomiyuhu ka markhaati furay, dadaal Tabantaabuu ku yimi aynu fadhinaa guriga martida ay ka gobo kan degmada ay ka qayb qaadatay. Kan markay nagu xiga waa labada qole madrasada iyadaa dhistay oo ururkaa dhisay. Dhakhtarkan cad halkaa waan sixi lahaa, Khayra muu dhisina, Tabantaabaa dhistay. Khayra 8,000 buu ku lahaa, $70,000 baa ku baxay. 8,000 oo Khayra ku lahaa mooyaane inta kaleba Tabantaaba oo markaanu guddoomiye ka ahaa akoonka anaa ka saarayey, aanay soo maraysay. 8,000 oo akoonka kusoo dhacay mooyaane inta kaleba anaa annagaa ururinay oo markaa ururkaa markaa ururiyey. Kolley waa goor gaaban, aad iyo aad baad mahadsan tihiin dhammaan kasoo qaybgalaashuna aad buu mahadsan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad buu Xasan Koosaar u mahadsan yahay. Runtii martidu hay naga raalli ahaadaan, waqtiga kolley waabuu sii dheeraanayaa, adnaynan gaagaabiyo waan doonayaa. Waxaan kelmad kooban siin doonaa isna macalinkaygii oonan dhaafi karin, Axmed Cali Leeye.
Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Madaxda qaranka iyo kuwa heer gobol, madax dhaqameedka, culimada iyo bulshada deegaankaba, salaantaa hore islaamka aan idinku salaamayaa. Ee hadal badan odhan maayo. Deegaankan aynu ku nool nahay waxa uu ka mid yahay, marka degmada eegto horta wax waa dhismeen, laakiin markaad eegto waxa uu ka mid yahay deegaanada ku hadhay xagga horumarka ka hadhay. Waxaanay uga hadheen maanta markay xoolihii baxeen aynu soo marnay duruufo adag. Ubadkeen waxaynu ahayn dad xoolo dhaqataa, ubadka xoola aynu u dirna mooye horta manfac kaloo inoo lahaayeen deegaan ahaan maba jirto iyo degme ahaan.
Dadka xoolo dhaqatada iyo beeralayduna way kala hormaraan. Beeralaydu markay beerta ay ka xumaato, ubadkooday waxbaraanoo ma guuraan. Dabeeto halkaa manfaca tacliinta ayay dhadhamiyaan oo maskaxda bani aadanka waa taa waxa aynu horumar arkayna samaysay. Haddaba innaku waxaynu arkaynaa innakoo xaruntii degmada joogna, xagga waxbarashadaan ka hadli doonaayo, maadaama aan in badan macallin ahaa, ee xilligaa cusub waxbarashaa lagu tartamayaa. Haddaynaan waxbarasho ka qayb qaadan oo inaan ku tartaminna, deegaanku wuu hadhaya. Waxaan waalidiinta kula talin lahaa, waxaan idinkaga tegayaa farriinta u dambaysa: ubadkaana waxa la bara bira idin u ahay, idinkuna balwadda iyo qaadka daaya.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay macallinku, si fiicanna wuu hadlay, waana ii soo koobay. Runtii waa run, xanaanada xoolaha iyo beerahaba waa loo baahan yahay, laakiin imika waxay gaadhay waqti aan qofkaan waxbaranin aan xoolana loo diran karin. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cali Guuleed oo kelmad dardaaran inoogu soo gabagey. Kusoo dhawo, Sheekh Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, marka hore, marka koowaad iyo marka labaad iyo mar walba waxa mahadle Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu mahadnaqaynaa. Dardaaranka laba kelmadood oo qura ayaan horta kaga baxayaa. Waxaan la dardaarmayaa qoladii hore tagtay. Waxaan leeyahay wixii idinka qaldamay ka toobadkeena, wixii asaxdeenna Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Waayo ummaddu ma qaldami weydo, qofku ma qaldami waayo, ibni aadan baynu nahay, khadaa'iin baynu nahay dhammaantiin. Wixii idinka khaldamay Allah idinka dhaafo, wixii aa qabateenna Allah idinka jasaaysiiyo. Qolada soo socotana waxaan leeyahay waa laydin canaanan doonaa, waa laydinla murmi doonaa, waa laydinla dagaalami doonaa, waxyaabo badan baa laydinku sheegi doonaa. Sidan aa qurux badanaysaan waxa weeyaan wax badan ayaa laydinka sheegi doonaa, waayo hawsha ballaadhan ee wajahaysaan. Waxaan leeyahay dulqaata. Waxaynu markii koowaad gaadhnay inay waxa weeyaan dugsiyada Sabawanaag ee sidaa faraha badan leh inay aydhka soo gaadhaan. Dugsiga Dallaaye 12, 11kii arday maalintii dhaweed ka qalin jabiyey, dadkuna waxay marayaan inay heer jaamacadeed sii marayaan. Maalintii dhoweyd ee waftigu ina maray ama laba goor ayna mareen, waxaa la sheegay inaynu halkii 94-ka marayno. Waa mise 20 sannadood waa laynaga dheereeyey, waxaana laynooga dheereeyey dadaal la'aan. Waxaan leeyahay walaalayaal, dadkiina reemiyiga, walaalayaal, waxaan leeyahay waxbarashadu ha idiin dhadhanto, dumarku waxa bartaan oo dhallinyaradu waxa bartaan oo waxbarashadu ha idinla macaanaato oo dadka soo gaadha. Insha Allahu tacala waa soo gaadhi doonaa.
Aad buu mahadsanyay Xaaji Cali, Sheekh Cali Guuleed. Waxaan iminka u soo noqonayaa madax dhaqameedkumaan ku horeynayaa, kadibna waxaan siin doonaa madaxda inala joogta. Waxaan siin doonaa guddoomiye Maxamed Faarax Cinaashe oo wada garanaysaan oo aasaasihii degmadana, degmada aabbaheeda. Kusoo dhawow, guddoomiye.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Barisaab ku-xigeenka, madax dhaqameedka ugaasku ugu horeeyo, agaasimayaasha kale, dhammaan mas-uuliyiinta dowladda, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaata islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hadalka anigu badin maayo, laba qodobon baan ka hadlaya. Qodob waa degmadani siday ku timi. Degmadani waxay ku timi Ilaahay baa keenay, raggii ka soo qaaday Maxamed Cajiraan Cigaal yaan ka mid ahay. 7 nin baanu ahayn, laba nin baanu kaga noolay, aniga Cali Maxamed Warcadde, Baashe Nuuriye baa ka mid ahaa, Axmed Ibraahim Gujaa ka mid ahaa, Abciise Gaayin baa ka mid ahaa, Barre Warsamaa ka mid ahaa, waxaa ka mid ahaa toddobadii nin Cabdiqaadir Muuse ka mid ahaa. Laba dowladday ku jirtay, annaguna intayna ka daba tegayna waa dhimanayna. Waxaa jirtay MCH kan iyo caafimaadkan iyo dunidan iyo teatarkan dhama laga hadlaya meeshu may lahayn ina riyaalo annagoo wadan halka keenno sira jooggaanu ku hadalnay. Waxaanan ku lahayn cashada meesha la cadaadi, halkana khudbadan ku akriyo bannaan bay arladan ahayd, bangalooyinkan iyo dhulkani bannaan baan halkaas ahayn. Markaanu qoryaalo maraynaa iyay igu yidhaahdeen, war degmadii imse jirta cadaaddeed lagu wade saan ma dhowa. Way la yaabeen dhulka reerkani dego oo Ilaahay u ballaadhiyey. Maantana waxay maraysaa MCH hor shaqaynaya Teatarkan o dhan waan ka hadlayo, way korodhay, Ilaahay baa keenay. Waxa soo wahaa ragga, laakiin guddoomiyaha ka ahaayee Cali yaa u dee ahaayo shaqaynayo, la shaqaynayay iyo raggii la sheegay ee kalkaalinayay. Marka anigu waan faraxsanay sabawanaagoo sidana iyo sababaadtaa soo qaaday oo lix dargadood ahayd oo Ilaahay igu sameeyey oo sidana, aad baan u faraxsanay maanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.